Dagaal af iyo qori isugu jira ayaa ka dhex qarxay Qaatumo iyo sidoo kale Somaliland, wuxuuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhoob oo ku yaala gobolka Sanaag, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka jireen isku dayo iyo dhowr qorshe oo yacni beelaha halkaasi wada degan laakiin kala adeegsanaya magacyo ay ka mid yihiin SSC iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalkan ayaa waxuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dad afduub ahaan loo heesta ayaa jira, sida warbixinta aan ku hayno, oo afduubkaas yacni dagaalka lagu kala qabsaday. Dagaalkan ayaa daba socda xiisadii markii horeba ka taagneed gobolka Sanaag ee u dhexaysay labada dhinac, Qaatumo iyo Somaliland, oo iyagu haatan noqday laba dhinac oo yacni kadib sheegashooyin kala duwan oo halkaas ka jiray ayaa la soo afjaray. Dhinaca kale, shalay golaha wasiirada ee xukuumadda Hargeysa Somaliland shir deg dega ayay yeesheen. Go'aanadii ka soo baxay shirkaas waxaa ka mid ahaa in warbaahinta Somaliland iyo wariyaasha iyo dadka reer Somaliland ay Qaatumo u adeegsadaan magaca kooxda bariga gobolka Sool ama kooxda Laascaanood in loo adeegsado. Sidaas ayaa lagu sheegay afhayeenka ee madaxweynaha oo isaguna saacado kor qoraal soo dhigay ayaa ku sheegay, isagoo ta'kiidinaya shirkii golaha wasiirada, in go'aankaas shirarkii ay ka soo baxeen oo la gaaray, sidaa daraaddeed haatan wixii ka dambeeya in loo aqoonsan doono kooxda bariga Sool maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas shir ayaa ka dambe ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa shir guddoominaya Firdhiye. Magac cusub ayay isagana ku bixiyeen ooy u aqoonsadeen kadib booqashadii Xamse Barre iyo aqoonsigii dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay ku sheegeen haatan wixii ka dambeeya in reer Sool iyo reer SSC Khaatumo ay Somaliland u bixiyeen magaca ah kooxda gooni ugoosadka Waqooyi Galbeed. Sidaas ayaa labadaasi magac laysugu bixiyey hadda, bariga Sool iyo gobolka Waqooyi Galbeed, kooxda gooni goosadka ayaa lagu yidhi warbixinta. Magacan ayaa laysku raacay in loo aqoonsado Somaliland kadib shirkii golaha Qaatumo ee ka dhacay Laascaanood. Waxaa guddoominaya hogaamiye Firdhiye. Golaha ayaana sidoo kale bogaadiyey go'aankaas iyo safarkii Xamse. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray arrimaha amniga, midnimada, difaaca, siyaasadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Golaha ayaa go'aamiyey in Somaliland oo haatan ka talisa gobollada waqooyi ee lagu sheegay in gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya loo aqoonsaday kooxda gooni ugoosadka Waqooyi Galbeed. Waa sida lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada. Magacana wuxuu daba socdaa magacii horay uga soo yeedhay Somaliland. Tani waa markii ay Somaliland lumisay deegaanada SSC Khaatumo ay markaasi gacanta ku hayso, loona aqoonsada maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya. Waxay labada dhinac hawada isku mariyeen hadallo kulkulul, iyadoo laga cabsi qabo in dhinacyadu mar kale uu dhex maro dagaal fooda isdara, yacni fooda la isdaro, wallow haatanba gobolka Sanaag ay warar sidaas ay ka soo yeerayaan. Safarkii Xamse Laascaanood ayaa muujiyey taageerada dowladda dhexe Soomaaliya ay u hayso maamulkan oo loo aqoonsaday inuu la mid yahay maamulada kale ka jira Soomaaliya, sida aynu ku helayno wararka iyo sidii warmurtiidkii ugu dambeey laga soo saaray socdaalkii Xamse Barre ee magaalada Laascaanoodba lagu sheegayba. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay warar hoose sheegayaan inuu si toosa u qaadacay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran. Sidaas isaga afkiisa ayaa laga qoray inuusan u socon magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bisha May, kana qaybgeli doonin guud ahaan shir dowladda dhexe Soomaaliya ay iclaamisay 1da ilaa 2da bisha May ee na soo aad. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa si rasmiya u caddeeyey in uusan qayb ka noqon doonin gogashuu madaxweynaha Soomaaliya ku marti qaaday dowlad goboleedyada dalka. Ee Dani ayaa Boosaaso kulan kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, wuxuuna xubnahaasi u sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka madaxweyne Xasan Sheekh iclaamiyey, oo Dani uu ku tilmaamay mid aysan ajandihiisu caddayn, dowladda dhexe Soomaaliyana loo baahan yahay.
Inay caddayso ajende ka duwan midka haatan lagu sheegay gogosha. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Deni uu rumaysan yahay in Villa Soomaaliya, yacni shirkaas lagu casuumay isaga iyo xiisadda u dhexaysa Xasan, yacni uu ka duwan yahay in lagu xalliyo. Diidmadan ayaa ka timid Puntland, waxayna imaanaysaa xilli dhowaan Villa Soomaaliya shaacisay shir wadatashi oo ay ku sheegtay in umidoobisa la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida aan warbixinta ku hayno, halkaas oo dhammaan ay ku wada sugan yihiin ee siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mida, sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe, oo iyagoo qudhooda kulamo sida warbixinta aan ku hayno ku yeeshay magaalada Nairobi. Kulamadaas oo weli aan kala caddayn waxyaabaha ay ka hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha ay diiradda ku saareenba, laakiin way socdaan. In Dani uu ku biiro ayuuna qorshuhu yahay, sida hadda ogaalkeenna ah, oo shirarkaas uu ka qayb galo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaana kadib go'aano ka soo bixi doonaan, iyadoo go'aanadaas wixii ka dambeeya yacni lagu qiimay doono, sidan xogta ku hayno, qaabka loola wajahayo ama qaabka loola falgelayo gogosha Villa Soomaaliya, oo madaxweynuhu qorshaha uu ku sheegay in looga hadlayo dagaalka Shabaab iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta ay soo saartay ama warbixinta Villa Soomaaliya ay ku baahisay warbaahinta dowlad. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalalka la dagaalama argagixisada u sheegay, sida warbixintiisina ka muuqatay, in haatan wixii ka dambeeya ee ay qoreen warbixinno ku saabsan in liiska argagixisada lagu daro xubno uu ku jiro Faysal Cali Waraabe, oo uu ku sheegay isagu inuu ka mid yahay dadka liddiga ku ah nabadda iyo xasiloonida, marow ka qayb galay shir lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo ay beelaha Hawiye ay ku yeesheen. Wasiir Fiqi ayaa uu ku sheegay in la dhibaataynayo oo la beegsanayo dadkii haldoorka ahaa, sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in haatan wixii ka dambeeya go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan go'aano yacni ka fiirsasho iyo ku dhac labadaba u baahan, waa sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi oo khudbaddan ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mahad celinaynaa mahadcelinta hadda la sheegay in waktigan xasaasiga ah, waktigan xaaladdu ay kala caddaatay, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, hadda ay kala caddaatay kooxaha argagixisada oo awal Soomaali ay u haysatay in cadow Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ay yihiin, inkastoo ay yihiin haddana inay geeska gees isaga soo gurmanayaan, hal deegaanna ku soo aruurayaan. Meeshaas ma dahab baa laga qodaa? Ma buuro dahabaha ku yaalla meeshaas? Ma waxaa yaalla waxaan deegaamada kala olin? In beelweyntan ay garatay shirkan qiimaha leh wakhtiga sidaasa in la qabto oo weliba looga arrinsado sidii la isaga celin lahaa. Ma ahan in looga arrinsanayo sidii looga carari lahaa ama loo gabaad looga geli lahaa ama la isaga badbaadin lahaa, laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeelahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahaani ka arrinsanaya, arrin bogaadin mudan weeye. Waan bogaadinaynaa odayaashuna, waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaataynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin kuwiioo wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin.
Shirkaan u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna, annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akhrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn, oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabayo deegaamadaas, in dekad iyo ayraboorro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelahan ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin waaye. Nimanka waxaad lees leedahay marka qaarkood beel bayba la dirsan yihiin. Awalna halkan tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadee ayay yidhahdeen, haddana waan ka hor imaanaynaa. Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan waay. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan layahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yar yar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii aakhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalin jabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen. Cumar Xaashi iyo odayaashii, ambasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla, waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Meydkeenna waan sidan jirnay, Allaha u naxariistay ahayd, waxayna taasi ku ahayd kala fir. Ganacsatadana dee sida la rabaa loo baadi jiray. In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay, intana dhex yimid fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn. Inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii, ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid meediyaha laga soo daahiray halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen. Gobollada Soomaaliya wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo maaragtay halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadowgaan la jihaadeyna. War adigoo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay. Xamar bisha soo socotaiyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku noolyahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS Dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay, wiilku asagu dhalay, carruurtiisa inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa, uu iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray